Laangaabadu dhasho wiilka afkaaga ha ku taagin. Habarya xunoo qalbada jabantoo qalbada xanuunsan, habar xunoo xanuunsan oo sig ah oo qabiil madaxa.
Aabbaha weliba wuu xanuunsan yahay. Maxaa la dhahaa, markuu hadlaayo carabka ka culus, ma fahamtid?
Waa noo sheegtay, haye muud gal, waxbaa noo sheegtay intaas soo maaha? Ay, waa noo sheegtay, khayr Allah ku siiyo.
Ikaada, ikaada walaal.
Gabadha ha ku booda, waxay ogtiin bay sheegaysaa. Waxaan kugu darayaa maxkamadda Cabdiraxmaan.
Shakhsiyan baa isku naqaanaa. Marka da ahaan loo fiiriyo inuu wiilkan dhalay, xataa wax caqliyadda geli kara ma aha. Hawshaani meesha ka timaadaan naqaanaa, fuustadaa ninkii keenaan naqaanaa. Wiilkan baad baa la weydiistay markuu xalfadihii qabtay. Nin shaanshiya oo degan Finland degan baa wiilkan wuxuu ku yidhi, "War isii baad, haddii kale fuustan kugu soo riixaya." Fuustadan shaanshibaa riixda, Daaroodaa riixa, Hawiyaa riixa, Samaroon baa riixa, Dir baa riixa. Waana dhaqan social media u yaala. Tii baana hadda lasoo faagay, hana soo faagtay. Waxba annaga hadda ha dhihina Daahir Diiniya. Daahir Diini nin shaqaysanaya wey. Daahir Diini nin libax diyaarad gaaday wey. Qabiil ma qoro, qabiil ma qoro. Anigu waa soomanaya, hadal inuu iga taga ma rabo. Waxaan idin dhahayaa, war wiilka ha iyo Sharma Boy baa reer kala dhalay iyo Sharma waa
Hale noqda ani dhigatid ani.
Ma jirto, sug sug.
Ana cadeymo u haa wiilka cadeymo hordhiga, cadeymo ma
Annaga yaab arina muud gala.
Okay, ee walaal.
Dooniyo meesha horta niya wax u yaal, horta xad u yaal gabdhihii Fudeed gabdhihii ragga horta horta.
30 sano.
Soo gaabagabay haye.
Horta fuustadan horta hadday idinku cusub tahay wey, annagu aalad soconnaa waa tusaale idin ah. 40 jira soo riixay, aakhir waxay ku soo dhamaatay lagu soo qaadatay. Subxaanka yaa cadiim, 500. Shalay waxaan arkaynay wiilkii weynaayo sanka intaa leekaalanaye waxaa dhashay gabar maranko ku soo dhamaatay, waxba kama jirin, lacag doon buu ahaa. Wartanadii tahay wiilka staarka ah ee xidiga ah ee nasabiyada leh ee aabihii nool yahay, hooyadii mataqaana, faamilkii la yaqaano, adeeradii la yaqaano, walaalkii waa wariye caana, aabihiina geyiga Soomaaliyeed iyo Puntland buu caan ka yahay, Cabdinaasir George. Haddii xataa uu aabihii ag istaaga, xataa waa la kala jeexay.
Okay, maxaa la karaa marka?
War fudeed niyo maxkamadda waa ku salaamaynaa.
Soo gaabi. Dadku way badan yihiin.
Maya, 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 sug, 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 anaa ku xiga, suga, sug.
Fiiri, hadalkii waxaan kusoo kufinaya waxaa weeye, war ilma adeerayaalo, haddii aad wax kale udan leedihiin oo dina loogama dhibayo. Sharma haddii la caayo, Sharma wiilka landheerko starka weeye, cidna kama baryay. Candha ninka fuustadan qolkiisa la geeyey waa nin asalkiisa uu ku jiro, waa nin ku abtirsada calaseeyey Cabdille Goosa weyn gaadaale, ayeeyadii buu ku abtirsadaa. Kaas wiilkan laandheeraha.
Dhaaf habroy.
Ha, wiilkan laandheeruhu dhalay, aabi nool yahay, fiiri, la yaqaan, walaalihii nool yihiin, la yaqaan. Waxaa la rabaa in fuusta lagu soo rexeyo. War bahashaanay shaqayn mayso. Sharma Boyna dee fiiri, dee xataa inuu xataa yasay waxaa ogaanaysaa. Fiiri kii hore shaanshiga.
Idin markhaati furan oo le wiil aydaan dhalin baad haysataan oo sheegataan oo dadka urursataan baa laydin dhahayaa. Maxaa u gubanaysaan haddii wax la sheego? Hebel baa la soo riixay, kalaa la soo riixay, mid oo caddayn ku dhamaatay ma jirto. Waxaa sheegaysa dhan idinkayd ku soo laabanaysaa. War waxa weeyaan dad oo culmiyo sheekh leh oo ganacsataa, dad waaweyn oo dhaqaale ka rabin wiilkan soo sheegtay. Reerkaas inay qaldan yihiin, hadday qaldan yihiin annaga alle waa qaldantiin, dad aydaan dhalin baa sheegataan, waa dab darantiin baa la dhahayaa. Laakiin idinku mar alla marka lasoo hadal qaado, maxaa hebel baa reewa Hawiya sidana Daahir Cali soba kana ka dambeeyey? Maxaa qalbiga dhan Daahir baa idinka maarata gartiina ka dhigan lahaydeen. Daahir baa qalbiga idinka fadhiistay. Daahir qoysa muukin Daahir oo Cumar Maxamuud in adeerkiyaa keenay, Farax Shirwacla ah, wiil kale oo waxa keenay Shaanshiyaa keenay. Hebel waxaan waxa weeyaan reer baa socda, kitaab wata, oday iyo islaamaa socda, gartan waa la galay, ganacsataa gashay, Mudug baa lagu galay. War qaabka uga baxaysaan la yimaada. Laakiin hebel baa sidana waana loo tuubaraacaya, waxaan waa banaanbax weeyaan, waxaan iska dhaaf, waa ceebe.
Mayga soo dhig, mayga soo dhig, mayga soo dhig, waa daa mayga soo Dhegeyso.
Mar ma qaataa aniga.
Ilaaha illa Allah.
Dhegeyso maxkamadow, si fiican i dhegeyso.
Gala.
Gabadha dadano uu kaadi gabadha kuweyn wadata kuweyn Cabdi Faqir.
Haa, aniga gabadha baada.
Hadal adaa reerka wiilka dhada xaq u leeyahay hadal. Mar
Waa mahad.
Nin Cumar Maxamuud hadlay oo hadal qaatay, hadal adigana baa xaq baa u leedahay.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego horta reerkan baadicaddaha, horta inaan idin fasiro. Baadicaddaha waa Hawiye kuwa ugu cunsursan. Cunsuri haddaa maqashiin, waa cidda ugu cunsurisan Hawiye ama dhaqanka Carabta leh. Xataa gabdhahooda ilmo adeer mooyaane reeraha deriska ma guursadaan. May maqlaysiin? Haddaad moodiin inaan ilmo raadinayno, xataa gabdhaheena markay dhashaan waxaa lahay hebelay u khatuuban tahay. Ma maqli jirtaan Carabta heblaayo waa khatuuban tahay? Annagana waxaa dhahnaa alkun Soomaali haddaan nahay. Markay gabadheena dhalato already waa lasii alkuntaa. Soo waxa garteen maaha? Ama in adeerkeedaa la siiya ama in abtigeedaa la siiyaa. Horta waa gabar alkuman oo kow, laba, saddex laguma helo. Waa kow midaas dad ahaanta markaa idinka leeyahay. Reerka baadacaddaa waa noocaas garta. Reerkana reer baahan maahan, alxamdulilah, waa dadka daawada Soomaaliya keeno. Women Enterprise ka dhashay. Waa waxaa garateen. Haddii aa isleedihiin hunguri raadis waaye. Waxaa kuu soo haray Cabdicasiis. Cabdicasiis alxamdulilah, ninkii Kenya joogo ama Nairobi Bambaaso joogo aa yaqaano. Waa ninkii degata u kala xiran tahay. Maanta ninkii sadaqa u baahanne asoo ilsha isku hayaa bixinaya, falilaahi alxamd. Ama alaal xalla ama fatuuda allaa. Teeda kaletana Cabdicasiisna waan aqaanaa. Ninka oo Sharma dhalana waan aqaanaa. Adaa afkaaga isku toogtay. Labada nin maxaa isugu kaa keenay haddaadan adig reerkan aadan maxay aheeday ogeyn ceebta jirto? Maxaa isku kaa keenay? Horta jawaabta taas adaa isku dilay. Tan la leeyahay waxaa keenay Shariifka. Ani Shariifka iska wadanaan joognaa. Shariifkana hortiis anaa keenay naftirkeyga idin hor fadhiya. Aniga Hana iyo gabadhaa la leeyahay ninkii yaqaanaa yaqaanee, gabar ceel dheer ee falanqada iyo maxay aheeday meegaga qabato waa la yaqaanaa maleynaa aa keenay 2022gii baana la keenay arrinkaas. 23gana waa lagu soo celiyey. Hadda haddaa qortiin YouTubeyada iyo maxay iyo TikTokyadana all waa soo helaysiin. Waxa garteen maaha? Waxaa meeshan ka caddeynaa Sharmo inuu nin baadacadde yahay. Waxaana ku caddeynaa oon kusii xaqiiqsaday gabar ina adeertiisa ah ee Maraykanka joogta ee hadda la joogta asaga. Aa inta luuqa iisoo gashay waxay ku tiri DNA baan kuu keenaa, caddayn DNA oo walaashiisa markaan inta eedadiis la ii keenay ee iga warbadin weysa. Waa eedadiis hadda ee Maama Farango ee su-aalaha loo keenay ka jawaabi weysay oo maxay aheeday reerka dhan ay soo wada baroorteen baa gabar hal kelmad nagu reebtay. Halka kelmadoo nagu reebtay waxay tiri caddayn DNA-gii markii Sharma la keenay Maraykanka looga qaaday walaalihiis baan kuu keenayaa. Hayaan dhah gabadhii luuqaan galay, aaw caddaynta, aaw caddaynta? Naama weliyaa ii daba socotaa? Waxaa kaftan baaba u maleynaye, qolku waaba ku shidateen, xaggee ii daba socotaa? Naa intiaan soo koobiyey waxaan soo dhigay qolkii gabar ceel dheer. Gabadhi baloogga ay saartay bigtay tiri dib looma arkin. Marka intaas ka badan wax la raadiyey ma laha. Wiilka noo soo celiya, noo soo celiya.
Warkuu cad yahay wiilkaa la iska celiyo.
Mayga isoo hordhig Marka Cabdiraxmaan oo mayga isoo hordhig. Laba qof baa hadlay, anaa hadlaye.
Shaashadda garaaca. Adigu kuwiinay maxaad ku cadaynaysaa marka?
Anigu kuwiin iska daayo, ilan dad baa meesha ka hadla. Adiguba caddayn dadku lama hayside. Anna waan hadlayaa, isoo hordhig mayga markayga, mise meesha waa uunsi aan ka degay? Ii sheeg maxaa khaldan?
Adiga kuma hayste, gabadhaasaan su-aal weydiinaya.
Maya, meesha maahane dad ninkan lagu aflagaadaynayo meesha dadkan usoo aflagaadaynayaan ku wada hadlayaan.
War,
Anaa ka hadlayo in adeertiisahe. Maygay soo hordhig. Hadday uunsi tahayna ii sheeg, inaad hoos baan u degayaaye.
Kuwiin kama dhammaanina yarsu walaal.
Way ka dhamaatay, wayna dhigtay mayga. Maxaa khaldan?
Adigu waxaan ku gubayaa.
Bay weydiinayaan ugu jawaabaa macaan tahay isku leyn.
Su-aal laguma weydiino mayga, waad soo dhigtay, wuuna kaa soo dhamaada. Cabdiraxmaan oo mayga qaybide, maxaa khaldan? Haddaad noo
Ma isagaa su-aal u qaba.
War muud iska galniyo Cabdiraxmaan Jaamaco, qolka haddaad reer ku ilaalinaysidna Cabdiraxmaan ii sheeg, raaciya, waan ka degayaa. Laakiin naagta inadeerkay baa meesha lagu haystaa, anaana ka jawaabaya su-aashaasoo dhane. Halkaa maygay soo hordhig. Hadday uunsi tahayna ii sheeg naadeer, isma badaalinaye.
Bal gabadha siiya, haye, caddeynta hadday noo hayso siiya.
Naa caddaynayna, muud iska gal.
Ee maxaa igu caysa walaale? Gabadha siiya.
Muud iska gal baan kuma wacayna, muud iska gal.
Waa sharkiisa haddii nawala hooye sharkiisa haddii lagu dhaafiyo, maxaad ku fali?
Ilaahay amarkiisu badanaa.
Waar muudka iska galanayo, mayganay soo hordhiga. Muudka galaana ule mayge, laba qof baa hadlaye. Haddaba i dhegaysta, muudka yaan laga soo bixin, hadalkaygana ha loo adkaysto. Habraha sarkhaamadaha dee muudka gelinaad. Cabdiraxmaan, mayga qaybi.
Cabdiraxmaano waa falaqo naagtaa.
Wanaa falaqalahayna, muud iska gal.
Inay qaadato.
Hadda waa lagula hadla, waa lagu hadlayaa. Aamina, muud iska gal.
Walaal, meesha waa khaldaysaa, hooyo ay ugu qoran tahay.
Khaldan.
Walaal, meesha waa khaldaysaa mar walba adaa dadka ugu wacan.
Muudka war muudka gala, muudka gala niyo mayga anaa iskale, muudka gala. Cabdiraxmaan, anigu waan aamusnaa. Cabdiraxmaanna waan aamusnaa, aniguba waan aamusnaaye. Dadka muudka geli.
Yaa caysamay?
Dadkan muudka geli, waad soo dhamaystay kuwiina muudka gal oo habrahan muudkii ka soo bixin, hadalkaygana ha loo adkaysto. Maxaa lala yuusayaa? Anoo keligay anoo bad iila adkaysan leedihiin. Car i dhegaysta, car tan idiin dhegaysan, ii dhegaysta. Dad wax isku haystaan, car anoo hal naaga idinla hadlaye, maygana ii daaya, maygana ii daaya, car i dhegaysta, ha soo wada bixin rag iyo dumar.
Isdeji adiga, isdeji bal.
No, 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 maygana ii daaya, ina dhegaysta, saan idiin dhegaysanay ii dhegaysta.
Waa dhegaysano, waa idin
Haa, i dhegaysta walaalayaal. Inaan waxaan hadalkaaga Inaan hadalkaaga sugin warankaaga ma sugo.
Ku soco ina hooyo.
Muud iska gala walaal. Dad baad halkan keensateen, dad baad rabtaan dadkooda inaa caydaan, inaan laydin soo qaadana ma ogolidin. Haddaba anigu aakhira idiin diraya, dhegaysta. Halkan waxaa la soo saaray wiil reera dhaleen haddaday oo sharaf iyo karaamo Ilaahay ka badiyey baa la soo saaray. Rag iyo dumarna halkaasaa laysa soo dabagalay. Ciilkii Daahir Calas intuu karbaashay aakhira u diray baana laysa soo dabagasheen. Ninka halkaa koraya korney lagu qorantay, horta adigu maba tihid Hawiye eh, meesha ka bax. Wax ku soo geliya waaba khalada. Hadda ma garanaysaa?
Ku kala qaban wiilka naayaa, doqon xunta.
Waxay Galmudka, galmudka.
Ha ku kala qaban candhadaada naayaa wiilka. Baastaradiya xuntaa.
Halkaas fiiri.
Habartaa xuntaa dhaladu u jabsantahay, dhalaa kuu jabsanayaa. Naa baastaradii hay ka aamus, wiilasha candhadaada ha ku kala qabani. Naa ma gelayne, aamus. Habaryaa xuntaa oo qalbadu jabantaa oo doqontaa, qalbadaa ku jabane, meeg unbay iska sidataa. Laangaab yahay, laangaab na adaa laangaabad, laangaabad dhashay, laangaabad yahay, laangaabadu dhashay. Wiilka afkaaga ha ku taagin. Habaryaa xunoo qalbada jabantoo qalbada xanuunsan, habar xunoo xanuunsan oo sig ah oo qabiil madaxa ka galay oo maanakoobiya oo soo fakatay. Nacallaa kugu tal, doqonyaa doqontu dhashay. Taa dadka si fiican ula hadal oo meega waqtigaaga qaado oo dadka ha ku soo ha ku kala boodi.
Adiga iyo aabbaha iyo
Allah doqontaa tahay ku yaal, baastaradiya baastaradu dhashay oo doqontaa. Na aamus, aamusna ayaa habaryaa xunoo qalbadu jaban tahay oo qabiilka xanuunka haya oo wiilasha xaniyaha ku dhagaysa, wiilasha xaniyaha uga fog. Doqon yahay doqontu dhashay ee qaxabahay ka foqnayaa, wiilasha xaniyaha uga fog. Doqon yahay doqontu dhashay waalan ee meegu madaxa ka galay ee lasoo kufsaday ee xanuunka hayo ee nimanka xaniyaha ku dhegan ee baas.
Labadaaba inaga tuur.
Aad iyo aad horey noo wada marka.
Kaaga yaa haya? Ma adiga bas baa haysa dadka maamul dee maxkamadda.
May, okay waaye had, maya, okay waaye hadda intaas waa las dhahay. Gabadh baada cadde.
Muudka gala, muudka gala dhammaantiin.
Wallaahi cay iyo aflagaado ma fiicna.
Waa rabadaan.
Mid baan idiin sheegayaa. Weliba kuwiin cayn baan la hadlayaa. Meeshan haddaad damqanaysa ha isku imanin. Meeshan haddaad damqanayso, sidaa u damqanayso, anagu adeer cid gaara uma damqanayno. Meeshan cid walba waanu soo saarnaa. Haddii maalin aad jifada cid ah haddii lasoo saaraad sidan u damqanayso, tiimka maxkamadda kama mid ahaan karti. Annaga ilaahow kuwa nala dhashay may ahaadaan. Halkan haddii lasoo dhigo waxba uma damqan mayno, birtaa laga aslaya. Keligaa Daarood ma tihid. 1000 gabdhood oo mudareedka hayo Daaroodaa hoostaa jooga. Sababtan adigu aad u gubanaysaad la karkaraysa anugu ma garan dee, kolley ma fahmin. 1000 Hawiye ah baa jiro oo maalin walba ilmaadeeradooda halkaanu soo saarno iyagoo damqanaya maanaan arag. Maxaa keligaa ku gubay? Naadir waa qalad. Qof Hawiye halkaa intuu noo soo koro nale miyaad aragtay? Ka qaad sawirka ilmaadeerada ka qaad le miyaad aragtay? Ama annaga wax naga sheegay miyaad aragtay? Gabdhaha halkaa jooga magacyadooda ma raba inaan sheega, waa wada Daarood wey ee mudareedka haya. Iyagoo intii halkaa isoo koreen reerkaygii baad ku socotaa ila miyaad aragta? Damqashadan iska daa. Annagu waa tiim noo qabiil wey. Cid kastaa maxkamadan iska leh, qof kastoo Soomaaliya baynu ka hadlaynaa. Dad saan oo dhan haddaad damqanayso markaa qolalkii may gatay, qolalka maygagee laysku qaato mayga gatay. Innagu waxaa lasku cid gaara ma haysano. Kuwan dad baa soo qabsaday, dad baa gabadh baa kitaab soo qaadatay, waxaasaan ka hadlaynaa.
Maxkamadda walaalo, hal midaa kaa codsanaya maanta tala. Waxaa samaysaa qof walba fikradiisa ha dhiibto, dhulka gee qof walba walahi hal hal usoo saar, haddii kale way ku waalayaanba dadkan. Annagina waa ku dhex dhunnay dhulka madaxa dam, waaba sii daqranahayba annagii oo dhibba geysanba. Ma ku socdaa bal anigu in adeer horta anaa ku soconayo. Horta wiilkan la haysto waa anigu garan mayo. Qof markuu maanta 30 jir gaaray la leeyahay ay sheeg annagaa dhalay, horta waa another level. Wiilkani markuu meesha laamiyeeriga iyo meesha yartaa bisaaraddaa seexan jiray, way reerkan ee dhalay. Muudgal waxoogaa codkaa kuusoo noqonaya maxkamaddu aan hadle. Wiilkani markuu riyaha la seexanayay ee waxraha la jiibsanayay ee noloshu cagaarka iyo buluugga ka ahayd, wixii dhalay meeye? Dadka hadda raadinayo waagaasi maxay u raadin waayeen? Wiilku markuu riyaha la seexanayay oo nolosha uu lowga kasoo bilaabay ee waxaan ku dhahay meeshii la ogeyd uu joogay. Anigu markuu wiilkan yari soo baxayay intaydaan baan la ekaa, naag weyn baana. Cunugaana haddaan qiyaaso maanta waa dhowr 20 jir. Xalana meesha waxaa laga sheegayay 90 iyo something inuu dhashay. Ninkani 90 iyo something ma dhalanin. Anoon wiilkan maanta u xaglinaynin, inkastoo nin abtigaya dhalay, anoon u xaglinaynin, reerka dhalay caawaye? Shalay markuu wiilkani riyaha la seexanayay oo miskiinka ahaa uusan waxba haysanin, uu Xamar joogay oo inanka yar ahaa, reerka dhalay oo maanta raadinaya markuu role model noqday, uu fanaan noqday oo noloshiisa hore u marsaday ee Maraykan tegay ee laan dheereeyey, reerka raadinayo shalay maxay u raadin waayeen? Markuu riyaha la seexanaya maxaa wiilka u raadin weyseen? Maxay tahay wiilkan markuu Maraykanka tegay la raadinayo? Anu waxyaalaha aan la yaabanaya waxa weeye, qofkan shalay markay noloshiisa lowga ahayd ma raadinaysaan, hadda markuu hay noqday baa rabtaa inaad sharaftiisii iyo shaatigiisii iyo noloshiisii aad ku ciyaartaan. Wax kalena uma socotaane qofkaas macadiisaa ku dheelaysaan. Wiilkani anigu sidaan u ogahay waa nin reer Xirsi Faaraxa. Aniga abtigay baa dhalay, abtigay baa dhalay, ma garata? Garowbuuna joogaa. Ma ahan dadka intii layska soo qabsada dhakab anaa dhalay la dhaho. War shalay haddaa dhashay maxaa shalay u raadsan weyse? War shalay haddaa dhashay markuu riyaha la seexanayay oo ninkaana nolosha lowga ku noolaa xaggee jirta? Hadda markaa leedahay annagaa dhalay, shalay buu dhalashada kaaga baahnaa. Shalay xataa adigu haddaa qabsan lahayd, dee waxaa noqon lahayd qof wax u qabtayoo heer soo gaarsiiyo, meel keenayoo ninkaas maanta meesha uu jeega uu jooga geeye. Ninkani shalay asagaa bannaanka iskeen, kabacdina walaalihiis baa dhoofsaday oo kaxaystay, kuwii la dhashay baa dhoofiyey, ma garata, oo waday. Xataa kumuu tegin tahriib. Haye, qofna qof uusan dhalin ma kaxeeyo. Marka waxaa leeyahay wiilkani caddayn uma baahna, iishag dhalitaan uma baahna. Reer caana buu ka dhashay. Waxaan ku dhahay reer Soomaaliya caan ka ah buu ka dhashay. Maba ahanba dad qof laysku qabsan kara ma ahan. Aabihiisna garow wuu joogaa, familkiisa dhan baa jooga, weliba reer caan uu ka dhashay. Dad Soomaaliya markii dowladdu ka jirtay dad caana baa dhalay wiilkan. Marka shaydaanka intii layska naaro fuustooyinkan. Mideeda labaad, anu waxaan la yaabanahay xaqiiqda Cumar Maxamuud bas lagu Muud muud galdee, qof baa hadalka watee, dhaqankiyaa idinka dhuma, ma idin dhihi karee.
Maxkamadda ma hadli kara next?
Hadalkana ii daayo, waa idin raallina noqda. Midana fuustooyinkan Cumar Maxamuud bas wiilashooda lala baxsanayo, qabiilada kale dadkooda lamaba raadsado. Ma oji malaha Cumar Maxamuud raggoodu waxaan siri waa another level. Malaha dadkay ka fiican yihiin, ma dadkay ka laandheeraysan yihiin? Waay qabiil kaloo wiilkooda la qaadanaya maana arag. Waaxay Cumar Maxamuudka weliba waxaan u jeedaa waa reer Faarax Shirwac waxa lagu dhegan yahay oo wiilashoodii la xambaarsaday. Haddana ma wiilka abtigay dhalay baa ku darsateen Hawiyo iyo Eelaayay iyo ummad Ilaahayo? War ummad Ilaahayow, raadsada wixii aad dhasheen. Intaasaa uga baxay.
Anyways, aniga Cumar Maxamuuda ma hadli karaa maxkamadda?
Waad hadlay inaad ereyso.
Abaa hadal dhowr jeer baa lagaa dhex galay hadal.
Aniga reer Mahada, aniga Cumar Maxamuud oo reer Mahada ma hadli karaa?
Hadal waa inaad sida ayo sida.
Okay. Marka horta aniga abaaye hadalkeeda kama daba hadlaayo, gabadh in adeertay waa see sheegatay. Anigu marka hal waxaan sheegayaa.
Maya, aniga abtigay baa dhalay walaal.
Walaali macaan, horta bal iga aamus, aniga waan ka aamusay.
Maya, aniga ha igu soo riixin.
Ani waan ka aamusay, iga
Yaasiina gabadha dee ka
Waa ku siinaya.
Dee miyuud iga gelin qofkan?
Abti ahaan.
Muudka ka gala, ha ka dhex gelina qofka.
In adeer macaan, maanta in ani qolka kugu jiray waana sharfay qof bas u hadlaaya. Dhegeysta marka. Aniga marka horta number one, dad badana intay soo koreen waxay soo boodboodeen inay wiilka iga xigaan. Aan idiin sheego, anigu naag waxaan ahay reer Mahad Faarax Shirwac ah. Wiilkan waa isuu sheeganayo waa reer Xirsi Faarax Shirwac ah. Okay, number one aan idin sheegaya. Number two, wax kale idin sheegaya.
Anigu wallaahi oo bilaahi oo tolay, qof kasta oo maanta dee xiriir kule Garowe wuu wici karaa. Anigu weligay waan aaminsanaan jiray, haa, because qofkan moogta, qofka bilaadanka dee afka wuxuu kaaga sheega waa mid dee runtana Ilaahay baa og. Anaku se Sharma Boy noo sheegay, yes, inuu reer Xirsi yahay, gabar Raxanweynaa dhashay, soo maaha? Aniga eelay iyo dee aniga cidnama af xumeenaayo. Wuxuu nagu dhaca aniga Raxanweyn baa gabar islaan Raxanweynaa dhashay, asagana waa reer Xirsi. Okay, wiilkaanu weligiis muu arkin Puntland. Wuu baxay, wuu baxay, wuu baxay. Ani marka anaa idin sheegaya yaa dadka soo boodboodaya, anigoo Cumar Maxamuuda oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda oo waxa weye reer Maxad ah aan idin sheegaya, dhegeysta. Wiilkan wuu dhaqaaqay. Okay, wuxuu dhahay Garowaan u socdaa. Ma xuma, soo maaha? De waa magaalo Soomaaliyeed oo loo dalxiis tago, weliba dee asaga suu sheegayo tolkiisa joogaan. Okay, wuu baxay, Garowuu ka degay. Ilaahay amarkiis accidentaa dhacday, bilaadanaa leeyahay. Okay, gabaraa ku dhintay, ku dhimatay, Ilaah u naxariisto. Okay, wiilkaanu aniga wallaahi aadin dhahay, Ilaahay baa iga sarreeya maanta ku dhahay, dee berina aakhira loo socdaa. Wallaahi waa lasoo wada wiilka Garowe, waa la yaqaanaa, inta taqaano bilaash laguguma xiraayo. Markii la keenay waxaa la yidhi okay, wiilkan waxaa la Cabdinaasir, Sharmaaka Cabdinaasir, haye, ha loo abtiriyo. Yaa yaqaan aabiis? Aawe aabiis? Ha la keeno. Oo aabiis ma joogo, aabiis wuu maqan yahay. Haye, ha loo abtiriyo. Marka hal qof oo intuu soo istaago, hadda waa magaalada Garowe ah, oo intuu soo istaago oo dho ina hebel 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 hebel, war ani maanta waa idin abtirinayaa, anigoo Maraykan joogaan ku dhahay liri abtirskayga ilaa Maxamuud Saleebaan aa idinku geenayaa. Haaw marka ee ku dhacday wiilkan asagoo reer Xirsi ah inuu asagoo Garowe joogo abtirsigiisa la keeni waayo? Haaw sebe ku dhacday? Marka waxbaha ii booteenina, buuq iyo dindeg iyo waxa weye, all this waa extra shenanigans waaye. Wiilkan aniga u baahanahay abtirsigiisa. Aniga ree waxaan ree Mahad, ree Warsame Aadana ahay. Abtirsiga magacayga ilaa Warsame Aadan iska daaye, waxaan ku dhahay Maxamuud Saleebaan, Saleebaan Maxamed kugu geenaya. Marka caawe asiga abtirsigiisa? Hal qof oo maanta keenaa la waaye, caawe?
Yaa de marka haddii abtirsiintiisiiba la keeni waayo, markaa meesha waxbaa jira markaa ya.
Codkaaga hoos buu jira.
Cabdiraxmaanow, marka ma qaadanaa, ma qaadanaa?
Hele, bal soo dhawow Maxamuud ugaa, soo dhawow bal. Haddii abtirsiintiisii la keeni waayo dee
Maxkamadda meesha miyaan queue lagu jirin? Waa maxay? Haa, waa maxay?
Walaal, ma ku siiyaa?
Meesha maya, meesha Queue baa lagu jiraa.
Ma kaaga baxaa?
Haa, iga bax walaalo.
Hayo walaal, bal waxaad hayso quman la
Horta waad salaamay dhammaantiinba. War aniga hay sheeg marka boliiska gal. Waad salaamayaa dhammaantiinba. Salaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Inankaas Maxamuud walaal raali ahow. Horta qolkan ayaamahan waxaa laga dhigay bareer dabayaac iyo dadkii maaga qaadanayay. Ninka qolka iskalena maxaa la moodaa ayaamahan in si gaara loogu hanjabayo qolkiisa lagu dul haysto. Horta mid baa idiin sheegaya dhammaantiinba, Ramadaan baad ku jirtaan, dad muslimna waa sheeganaysaan. Maalin kasta qaanta soo kortaan ayaad afka gacanta iska gelinaysaan. Habeen iyo maalin waa isku mid, Ramadaan ma isbedesho. Malaayiigta maalintii aad u sooman tihiin, malaa'igta habeenkiina way la joogtaa. Marka waxaan garan laayahay dadkani miyay waashteen mise waxbaa si ka ah? Bisha waliba 10kii ugu dambeeyaa lagu jiraa. Cayda iyo buuqa iyo aabbaha lacaayo iyo nacdasha meesha ka dhacaysa iyo maxay ahaydee waxa laysku leeyahay, dhegihiinu isma maqlayaan miyaa? Ixtiraamkiini mee? Ixtiraamkii Allah mee? Maxkamadow, dembi ha qaadin aanad isku rabin. Dadkan mas-uul ayaad ka noqonaysaa, waayo qolkan adiga ayaa iska leh. Qofkii caytama ee gafa ee hal erayo xumaana ku hadla, hoosta iska geeye. Uma baahnid qof qolkaaga kugu hanjaba, uma baahnid qof kugu kontaroolo, uma baahnid qof maxay ahayday dadka kale ku aflagaadooda oo ilaahoodiina ka xishoon waayey. Adigana kaama xishoonayaan. Mayga kala suga, cayda joojiya. Haddii iminka la yidhahdo ciyaalkii sadaqada wax keena, dhammaantiinba waad kala wada ordaysaan, boqol baa qolkaa kusoo hadhaya. Annagu qolkan Ramadaanta dadka maskiiniinta ah ayaanu ugu shaqaynaa oynu maxaa la dhahdaa, dharka ciidda usoo gura, qof afuriya.
Laakiinse qolkan waxaad ka dhigteen for the last 2 weeks, qolkan wuu waashtay. Wax kastaad la imanaysaan. Qofka bini'aadanka markuu kaa xishoodo, uu platformkiisa ku soo saaro, waa la ixtiraamaa, waa la ixtiraamaa, oo afkiina waa la eegaa. Waalid maanu idi dhalin, midaan Ilaahay ka baqanaynin? Aakhire maxaad la hortegaysaan? Ma fan bay ahaydoo qabiil qabiil qabiilba bartaa afka ku kala furanaysaa maalin kasta? Annagaygii qolka iman jirna waa idinka orodnay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Anuu qof ina kale oon personally isku haysano qolkan kagamaan tegin, laakiinse waxaan kaga tegay afxumada iyo dhaqan xumada iyo ceebta maalin kasta qolkan laga wado ee xitaa laisnacdalayo. Maxamuudow, galmudka wala haddii kale wallahi waan ku dejinaya anigu maanta, because waxaan ku leeyahay maalin kasta, maalin kasta qolkan waa lagu xadgudbaa. Joojiya waxaad wadaan. Haddii aad rabtaan inaad doodaan, si af nadiifa ku dooda. Joojiya waxaanad wadaan oo Ilaahayna ka baqa, oo anagana dhagahayaga hanaga xumaynina. Anigu qolka waxaan u joogaa, aan xagga hoose u fadhiyaa, sadaqada marka lasoo qaado waan soo galaa, waayo dad baa aniga laygu xidhaa oo maxeeday rasiidka iisoo dira oo aniguna maxkamadda u gudbiyaa. Dad baahan ayaan anigu uga shaqaynaa. Anigu halkan viewsna kama raadinayo, wax kalena kama raadinayo. Wejigaa Ilaahay iyo dadka ummadda ee baahan iyo inanka qolka iskale ayaan garab taaganahay. Ma fahmaysaan? Haddaad idinku rabtaan inaad dhiiqaysataan, qolobaad leedihiin, followers baad leedihiin, oday idinku waxa rabtaan aan ka sameeya, laakiinse joojiya oo waa bisha Rabadaan, waxba kamay hadhine. Adkaysta, adkaysta. Maxkamadow, dad badan baad maxaheeda u seeta dheeraysay oo si kasta u hadlaya, laakiinse anigu waxaan kugu ogaa nin adag oo waxyaalaha xagga diinta iyo dhaqanka markay noqoto aan lagu kaftamin. Please walaalo, waan ku barayaa, qolkan sidiisii inoogu soo celi. Shalay maamo ayaan la hadlay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, waan kugu soo xiri doonaa maxkamadow. Waxay tiri qolkii maxkamadda ayaamahan cayda ka socoto hooye, wallaahi waa bismillah. Ma fahanti? Marka maxkamadda walaalo inaga daa dumarkan mayga iyo fiisraadiska iyo anaa TikTok ugu haysta iyo anaa kaa afdheer iyo anaa dhulka kaa taagaya meesha noola imanaya. Intaasaa idinkaga baxaya. Maxkamadda walaala iga raali how. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan wax loo dulqaadan karaya maaha, gaar ahaan marka la iscaayayo. Caydu waa next level. Raggii kama xishoonaysaan, Ilaahay kama xishoonaysaan. Maxaa idin helay dumaryow? Xaggeed ka wada kulushihiin? Mid baan ku noqday maxkamadda hoostana walaa waan tegayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waay, muudka ku jira qofna yaro muudka ka soo baxe. Hindaay, gabadha yar waxaan u daynayay waa qof waalidii ah oon ixtiraamayay. Dad kale oo asxaabtayda oo halkaasa maalin unbay isbedeli baan lahaa, laakiin waxay isbedelayaan ma jiraan. Qofka inta hore fursad baa la siiyaa bal inuu dadkaa wanaagsan markuu soo dhex galo qofku inuu isbedelo, laakiin iyadoo ixtiraamka waa garan weyde. Mamnuuc bayna ka tahay inay qolkayga ma imanayso, sababtoo ah dadkiiba ma ixtiraamaysaba. Qofkiiba hadlaba waxay leedahay reerkaygaad u tuumbaraacaysa, way shakisan tahayba sagaashankaba bacbaa ku xidha. Meel cid garan maayo. Maalin unbay isbedeli baan lahaa, laakiin isma bedelaysaba. Marka iminka kor baan uga soconayna insha Allah. Yaa ku
Gabadha in yaroo caddayn oo haya ma kuu dhiibaa adoo raali oo inanka ku saabsan Sharmaarka?
Ha.
Horta wiilkan markuu ugu dambeysay oo Garowe tegayay waxaa joogay aniga abtigay waa nabadoon, aabihiis iyo asaga iyo familka kulli waa laisla joogay. Marka horta sideeda bil Rabadaan iyadoo ah gabar baa halkan soo qabsata, waxay dhahday: "Haa, anigu waxaan ahay reer Mahad, kan baa ahay, ninka waa saam u abtirsado."
Wada hadli karnaa.
Gal muuda abaayo macaanto gal qaro.
Maya, hadda waa soo.
Gal bismillaahiye. Gabadhani marka waxay tiri wiilka abtirsiyihiisaa la garan waayey, kan baa la garan waayey, kan baa la garan waayey. Okay, waxaas kale waa dembi. Ninka ii sheeg reerkiisii iyo aabihiis uu fadhiyey oo waxaan ku dhahay reerkiisii iyo waalidkiis uu joogay baa waxaa leedahay waa la garan waayey. Nin aabihiis fadhiyo see loo garan waayey? Waaba aabihiis baaba fadhiyuu la joogaayo, reerkiisii buu la joogaayo, dadkiisii buu la joogaayo, sidee loo garan la'ya? Horta markii la hadlayo dembiga waa la iska ilaaliyaa iyo inaa hadal aadan ogeyn ama dambaab ah ku hadashin. Anuu hadda WhatsAppka abtigay ku jira, hadda wiilka inayahiisa iyo magaciisa iyo aabihiis kulli intaa idiin soo qoraba inta idiin keeni karaa, because abtigay waa nabadoon. Ninkana wiilkan xataa aabihiis waa curyaan. Hadda waxa weye dadka ku fadhiya gaariga iisheeg. Macnaha ma aha in layska hadlo oo la dhaho qofka lama garanayo, lama garanayo. Wiilkani shil buu galay, haddaan la garanaynin maxaa xabsi loo dhigi waaye?
Maxaa loo isha la dhihi waayey ninkan meeluu ka yimid ma naqaane? Gabar in adeertiisu dhibaato uga dhacday, kabacdina xaaladii waa la dejiyey, kabacdina sidii baa lagu kala tegay oo wiilka waxaan ku dhahay lagu soo daayey. Okay, qofaan la aqoonin marka gabar buu dilayaa, kabacdeenna waxaa lagu leeyahay iska bax magaalada, adaa waxaa rabti dilay, bax. Wax caqli aan shaqaynayn bay Soomaalidu ku hadashaa. Marka wiilkan yar anu waxaa aaminsanahay, saa aaminsanahay, waa fuusto lagu soo riixay. Laga yaabo taalentigiisa iyo horumarkiisa iyo dhalinyaronimadiisa in xoogaa la rabo in lagu dhaawaco oo la rabo xoogaa in calqalado lagu geliyo ama fiyuusyo, iyo adduunkan fiyuus baa dadki ka cararay, in fiyuus iyo wax lagu raadsanayo. Maanta o dhan waxaa lagu hayaa wiilkan iisheg Daahir Diini. Daahir Diini timihiisa dhinac uma xiirmaan, hooyadiis baa lagu dulcaayaa, Hawiyaha ree abtigiisaa lagu dulcaayaa, reerihii asaga dhalay baa lagu dulcaayaa, ree adeerkiis baa lagu dulcaayaa, familkiisaa lagu dulcaayaa. Anigu maanta qabiilkayga cidna iguma dulcayn karto, ree abtigayna cidna iguma dulcayn karto. Waa labada adduunka ugu jeclahay. Waa magaca kale iyaday haddii la aado xataa cidna iguma dulcayn karto. Oo maanta ma jirkaygu wuu dubaaxinayaa haddii maanta la dhaho Yaasmiinay reerkaagaa lagugu dulcaynaya.
Yaasmiinay, waa ku sugayna walaal, noo soo dhig.
Walaal macaan, walaal macaan, dhegeyso wax yaraa dhamaysto, waa dhamaysanayaa walaal.